Waa gabadha aa kala tegi jirteen mise waa waxa wuxuu Daahir idin keen jiray oo idinka aad samayn jirteen? Fikirka asagaa lahaa. Wuu kusoo wacaya, soo maaha?
Wallahi dad badan baa soo deganaa, sanad baa deganaa, aduu sanad xoogaa ka yar marka deganaa, 4 sanadkii ayaa maalin ku wanaagtigeed oo Yuusuf la yiraahdo oo qaar majeerteena, inanku waa Habar Gidir weyn, iyadana Habar Gidir weyn hooyadeed oo dhaxalkii wixii isku haystaan bay usoo gashay qolka sida Daahir Cali Soo ula hadasho. Daahir Cali Sowna hore u taqaani, laakiin xoog ma isugu xidhneen. Usoo gashay sheekada story buu sheegtay. Berigaasna anagoo waqtigii TikTok soo galnay, maalin kasta musalsal jilaan baa sameynaynay, anagaa sameynanay musalsalka jilaan. Waxyaalaha kalena dee iyaduna run bay ka ahayd, action bay sameynaysay, anaguna waxba ku dardarayay oo waa sameynay drama.
Waa jilliin.
Kadibna draamadii buu ka helay, dadkiiba draamadii ka helay, musalsalkii ka helay. Qolkii hurdadun baa dhex fadhinaa, meel kama tagno, waayo meel kalama haysano. Kadib uu soo fadhiistay inantii marka u sheegtay inaad tigeed mushkiladii, wuxuu 3 bilood insha Allah baa ku xalinaya, dhaxalka oo qaadanaysa. Kadib marka adigu soo fadhiisto, magacaa Maxamed Maxamuud Sayid Axmed, adiga magacaa Khadiija Maxamuud Maxamed Cabdilqaadir. Wuxuu yihi: "Maxaa ka shaqeysa?" Waxu wallahi ma shaqeeyo. Dadkaagii mee? Waxa ku dadkayga waa Hargeysa. Ayaa ku biiliya, ku caawiya? Waxaan ku yidhi: "Wallahi cidna ma shaqeysi." Waxaa ku yidhi: "Ma shaqeeyo." Maxaa cilmi leedahay? Waxaa ku yidhi: "Saddex jaamacadood baa ka baxay, toddoba luqadood baa ku hadla, waana ku hadla, waana qoran, waana turjuma."
Maxaa ku dhacay marka?
Waxay ku yidhi: Okay, maanta wuxuu haddaa lacag haysan lahayd ama lacag lagu siin lahaa, marka ugu horreysa maxaa qaban lahayd?"
Wax baahan yahay.
Waxay ku wallahi gabadheeda sharafta leh ayaa meel sare saari lahaa oo wax kasta u qaban lahaa, wax kasta, waayo waa ciilan. Maxaa la ciilantay? Gabar gurigoodu degan yahay oo dee oo waana waxba siini kara oo qabo, waa yani waa aniga agnimadeeda saameyn bay ku tahay. Wuxuu dhahay insha Allah dadkii waa soo booday, baa soo booday, Soomaali weyn oo dhan baa soo booday, ilaa $5,000 baa ka helnay maalintaa. Iyaduna way faraxday ooysa libaaxeen uu soo diray maalintaa. Alxamdulilah, sanadkii yar lacagaysanay. Kadibna draamadii musalsalkii sidii baa ku wadnay. Kadib mar baa tiyaasheedna xidhay, mar labaadna tiyaasheed baana xidhay, mar saddexaadna dowladdaana xidhay. Kadib waa tashananay gabadhaydii walaashii Qatar joogta la hadlay. Waxaa ku yidhi Qatar karno, waxay tiri Etoobiya kaale. Etoobiya nimi, lacagta ugu dambeysay $5,000 $200 oo keliya ka yimid. Aniga waxay soo gashay lacag ay soo gashay ilaa $16 bay soo gashay, 400 mar keliya may soo gelin.
Kow.
Maalin kasta waxay soo gelin 900, 700, 700, 1500, 2000 bay soo gelisay.
Waa taajire caadi maaha.
Lacagta marka egtid 16,400. Lacagtii waa sarrifnay, gabadheeda ku sarrifay, meel kastaa geeyey, waayo gabadheeda intaa in ka badan bay istaahisha. Gabadha aniga day gursatay, bilaa meher soo dhaweysatay, jeclaaday, jacaylkeeda igu horreysay.
Kow.
Gabadheeda wax kasta istaahisha. Gabadhii wada noolaanay, wada joognay Addis Ethiopia.
Kow.
Kadibna Daahirun baa wuxuu arkay social mediahii, waa ka yar fogaanay. Wuxuu waa qurxaatay intuu soo galay maalin soo kuusuus, waa qurux badan tihiin, maxaa cuntaan, waa cadcad yihiin, maxaa samaysaan? Wallah alxamdulilah iska noolna, cid baa noo soo wuxuu TikTok maxaa soo geli wadeen, draamadii maxaa joojisay?
Sax.
Waayo isaga maslaxad buu ku lahaa waxan moogta, maslaxad buu ku lahaa. Markaan qabsano, khaasatan maskas qabsano, isku kacno oo qolkiisa soo galno, views badan baa soo gala qolkiisa, views badan oo qeyr soo gala.
Sax. Waa run. Waa run.
Marka anigeeda isqabsano, marka dumarka la jooga, ragga iska jooga, waxaanay garab taagan, wax lidin garab taagan. Marka shaxdii, caydii, wixii inta jeer isku qabsaneen lifeka xagga Daar Cali Suud, kadibna waa iska heshiisiin. Kaberigaa hooyadeed iyo familigeeda la joogay, laakiin dee imika Adiis marka la joogay ayaa dhexdeeda joogay. Wala ala kulli xaal waxaa dhacay gabadha uur bay yeelatay. Adiis baa joognay gabadhe uur markay yeelatay, ilmihii ugu horreeyay ka soo dhacay. Bil bar kadib ilmo kale yeelatay, inta 3 bilood ee barda uur leeday. Gabadhii waxaa dhacay maalin baa uu soo garaacay Abadaahir saddex jeer habeenkii buu soo garaacay. Markii labadii barkii meelahaas waa ka qaban waayay telefoonku, baa iyadoo xanuunsanaysa malacaysa uur leh waa u sheegaya. Kadib maalin baan waxaas xanuustay, wiig kadib wuu garaacay garaacay, qofkii ninkii naga xanuunsanaya marka waxaa ku dhacay wadaagaa ugu yeeray xiraamikiikan jin baa galay, waxbaa galay.
Sax.
Wuxuu ninka maanaa dhalay, ninkuma qabiilkayga, ninkan buuri fiyaagada cunaya, waxaan cunaya, anigu laa fiyaaga cunaa, laa waxbaa cunaa.
Kow.
Marka intuu xagga fiyaagada iga caayso isagaa iska keecay.
Aada weyn meesha waxba ka taagan.
May fahamtay?
Sax.
Bilaa sabab iska keecay. Marka waxaa muuqatay inuu inantii yareed indhaha uu ku hayo ono aniga inantaa yar guriga hooyadeed baa ku nooleen, roodhi qaraxa cunaynay, waa is jecleen. Ninkaasi nolosheena markuu soo galay lacaga badanna wuuna siiyey, lacagii badanna naga siiyeyna, albaabo badan oo jahannam inuu furay isku darnuu siiyey.
Waryaa ninkan nin caadi maahaba. Ninka wuxuu yidhi ninkaas wuuna caawiyey, lacag badan buuna siiyey, albaabo badan oo jahanamana wuu nagu furay. Ninkaas waxa weye waa calaacalay, waad garanaysaan.
Ninkaas Abadaahir baa la yihahdaa, magaciisana waxaa la yihahdaa Maxamed Khadiijo, soo asaga la baxay, laakiin Maxamed baa la yihahdaa magaciisa. Arrintiisa baryahan baraha bulshada si weyn bay u socotay, laakiin ninkii xalay habeen hore xogaa xinihuu iska yaradayey inuu nin yahay oo hadli karo uu isku dayey. Waayo nin wuxuu ahaa mataqana marka hore u xirxiran Daahir Calasow oo wax kasto isaga u dhan mataqana qaadanaya, oo heer la gaarsiiyey in islaantiisa oo qaawan muuqaaladeeda baraha bulshada la keeno, oo TikToka ogeedeynaya 1 millionku ku dhawaayay Daahir Calasow hawada kaga baxay, iyadoo la taabtay ama la daaray muuqaal gabadhi oo mataqaanaaye murduq ah. Social mediaha waxaa weye adigoo view haddaad soo gasho oo isxakameyn weydo, adigoo waalan baad ka bixi. Inta qof intay xoog kusoo galeen, orod kusoo galeen, ka baxay xisaab malaha. Aw Shamuuri intuu ugu dambeeyey hal mar buu asoo maqa ka soo galay, dam waa ka baxay. Masaaj iyo wuxuu ka bixi waayey raaxraaxa iyo meeshan waxaan yaalinba. Maxamed iyo Khadiija soo galay iyagoo nolosha ku adag tahay oo waxay cunaan la yay soo galeen. Wuxuu ku leeyahay 3 bil gudahood $16,000 baan cunay, markaasa cadcadaanay. Fiiri, budget uma degana, wax budget oo la degsanaya iyo baaki ma laha. Gabadheeda kule iska raaxaysanaysay, meel kastaan geenayay, Sheraton baan tegaynay, waxaan tegaynay mataqaana Hilton, waxaan tegaynay kan hoteelada waaweyn, halka habeen $100 ku cashaynaynay. Laakiin nolosha markaas waxay ka dhigeen inay tahay un bisha iyada ah ama 2 bilood inay ku kooban tahay bisi, wixii ka dambeeyo maysa xisaabsan. Adduunka hadduusan ajenda kuu deganayna waa sidaas oo kale, waa baaba'aysaa. Marka reerkan hadda muuqaalka qaybta dambe wuxuu ku sheegi doonaa, wuxuu dhahayaa Daahir baana sixray buu dhahay, wuxuu nagu sixray dad baan u tegey, waxaan ku yidhi bal hawshan na haysata ka warrama. Waxay dhaheen bay wuxuu dhahay nin calool weyn oo idin caawiya ma jiraa? Haawey, ninkaasaa mataqana gabadha sixraday, asaga waxay xiran tahay, saasuu leeyahy. Marka annaga ma hubno suu asaga afiis ka sheegaya wey, asaga wuxuu leeyahay saasaana lagu dhahay. Hadda ninkii waa ka farabaxsaday Daahir, gooni buu mataqana u istaagay. Ninkaa isaga ah ehel iyo qaraabo ayuu mataqana yuu lahaa, laakiin ehel iyo qaraabo ninkan way caawin waayeen. Waxaana u wacan balwad buu leeyahay. Qofka haddii balwad uu leeyahay, balwad horta fara badan tahay. Balwad nin aan qof horta balwad lahayn ma jirto, laakiin balwadda kala noocyo ah. Laakiin markaan Soomaali aan nahay, balwad marka la yihahdo waxaa loo yaqaanaa qaadka, sigaarka iyo khamriga u naqaanaa, laakiin balwad waxyaala badan baa soo gala. Marka ninkan balwad oo dhanka drugiska ayuu leeyahay, oo sigaarkan waa cabaa, waxyaalahan kale mataqana waa sameeya, asaga hore u sheegayba. Taasaa marka waxay ku jiiday inuu dad gacan u horsado oo reerkoodii dadkooda dhan ka cararo. Islaantiisa mataqaanaa WhatsAppka statuska qaybta wax laga dadaawado, ani ma gala, ma aqaano, inuu kusoo sharaxdo oo uu keeno, isagaa keenay. Laakiin arrin kalena wuu sheegay, wuxuu yidhi aniga gabadhayda meesha ma keenin, intaas horta waan sameeyey. Laakiin wuxuu yidhi ninkan Abudaahir, Abudaahir baa iska dhaha mogta, waa Daahirkii, Daahir bay iga dhahan ree muxuu ahaa Carabta. Abudaahir baa wuxuu sameeyey inuu gabadhayda intuu muuqaala ka gatay inuu asaga baraha bulshada uu keeno oo TikTokiisa hataa ku xirmo oo uu meesha ka daaro, isagaa keenay buu dhahay, laakiin aniga ma keenin, mana qabo. Islaantina wuxuu yidhi asagaan ka karin lahayba, aniga way jeceshahay, laakiin wuxuu yidhi jaceylkayga waxa ka weyn ninkan asaga waxa meesha uu dhigtay. Calaa kulli xaal familka isaga ah waa baaba'ay. Ilaahay baa mataqaanaa kolley wax badan oo ay sameynayeen oo fadaro iyo xumaan yaa laga jaazinayaa. Haddii qoyska ninkii islaanta haddii intay heshiiyaan ay gaajo ku wada nool yihiin, gurigooda iska joogaan, nolol fiican bay gelayaan. Laakiin markaa fisqi iyo baakii la galo, waa mar kasta oo guriga uu burburo. Una fiirso dadka social media isticmaalo ee fisqiga iyo baakii kusoo galay way baxeen. Away qoyska fadarada la dhihi jiray markaan Canada joogay, wiilkii gabadhii away, waxay ka baxeen? Way baxeen. Hal mar ay soo galeen, muddo dhowr bilood waa tageen. Marka waa laga saaray, Ilahay baa mataqaana yaa la dagaalay ka saaray. Marka intaasaan muuqaalkan daawal kusoo afmeereyna, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.